Maxamuud Xaamuda oo madaxa galaafatay oo tiknikaduna ay soo fadhiisatay Fiqi Fuliyo dusheeda, duleedka Cirka. Mudafiraad bay leedahay halkay fidnadu ka bilaabantay. Nacdal baa ku taalla baa layidhi fidno waman anqadaha iyo qofkii toosiyaba lama ammaano fidnada. Qabashaduna waxay leedahay marka koowaad ee dadka la qabanayo. Marka koowaad ayay qabasho leedahay in dadku la qabto. Haddaba haddaa shalay toole Dhulbahanta uu lahaa waxaana dul fadhiya maamul Somaliland, saaka Soolamada waxaa dul fadhiya maamulkii Hartiyeed ee Khaatumo ee la dhisay. Maaha qabiil, maaha Dhulbahanta, waa SSC, waa maamul bajad leh oo madaxweyne leh oo military leh oo commander of chief leh oo taliya leh oo ciidan leh oo bajad leh oo siyaasado dhaadheer leh. Waxba tafsiiri maayo oo ilaa loolankiisu Xamar siyaasadiisu ku xidhan tahay sidii kursiga loo hantii lahaa oo Garaad Jaamac iyo Axmed Danay wada shaqaynayaan. Tafaasiirta siyaasadeed ma jeclo inaan dhex galo. Waa maamul dhan oo dhisan oo xildhibaanadiisa one man one vote-ka ilaa Xamar lagu xisaabtamayo, oo budgetkiisa ka hela Denay, oo dhaqaalihiisa helaa, oo dibadda la yska caawiyo, oo gudaha la yska caawiyo, oo siyaasadiisu ballaadhantay, oo qumaca iyo rasaastu midna aanay ka go'aynin, oo qoryaha diiradda la haysta, oo Somaliland kala hadhay 130 gaadhay. Isa sii taamatay hantidiiyo tacabkii ma ku baxay? Marka maxaa la beelaynaya? Waxaa la beelaynaya maxay tahay? Ciidamada markaa aan dirnay waa ciidamo ka hor jooga maamulka inuu la wareego deegaanka Qorilugud, inuu cid ku dilo, mid waalan iyo mid miir qaba. Inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno, inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno oo aan gacanta ku qabanno oo aan nahna ka jooga wixii qalada. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddii laga gardarnaado waa haddii deegaankooda loogu yimaado oo Qorilugud loogu yimaado oo ciiddooda loogu yimaado oo carradooda loogu yimaado, dee waa qabiil. Soolamadow maaha maamul reer, maaha Habar Jeclaan maamul ahayn. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, qolada Garxajis dhagax yar buu nagu soo tuura. Wuxuu yidhi Garxajis walba kamaydaan maqnay. Waxaan ku leeyahay Garaad Cabdikariin Cali Nuuro, waa runtaayoo Garxajis kama maqnay, Habar Jeclana kama maqnay, Arab iyo Ayuubna kama maqnay, Gabooyana kama maqnay, Ciisana kama maqnay, Fiqishinina kama maqnay, sideedda Gadabuursina kama maqnay, Warsangeliya Dhulbahantana kama maqnay. Dadka dhintay Jaamac Siyaad baa ku jiray, Dhulbahantoo dhan baa ku jiray, guutooyinkii la weeraray ee dagaalka lagu qaaday intaasaa ku jirtay, ina Kooraa nagula jiray, ina Cambaashaa nagula jiray, golaha wasiiradaa nagula jiray, xildhibaan Indha Indhaa nagula jiray, guutooyinkii duleedka Laascaanood lagu laayay ee Dhulbahantaa nagula jiray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen intaa idiin xidhan iyo intaa qabateen iyo intii Dhulbahantee disheen iyo intii Warsangeliya idinku dhimatay iyo intii Gadabuursiye tagtay iyo intii meesha tagtay. Wax Isaaq la yidhaha ma jirin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Garxajis waa qabiile, maaha dowlad, mana aha maamul. Garaadka intaa ka soxo. Haddii aa qaar Garxajisa haysaan iyo haddii aad disheenba, qaar Dhulbahantaabaa qabateen oo xidheen, qaar Dhulbahantaabaa disheen oo meydkoodii la aasa oo kula ehela oo kula qaraabaa. Xeerka Dhulbahanta maalintaa dhigtay waxay ahayd inaan mag la kala qaadan, inaan waxba la isweydiinin, in dhafoorka la horgalo loo qoro oo la toogto. Xeerka Somalilandna wuxuu ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dagaalamaya dastuurka ummadaba ka dhexeeyey.
Somaliland waa 4.5 oo afar wasiir baa ku leediin, Garxajisna afarun buu leeyay, xabad Warsangeliya, saddex Dhulbahantaa. Annaguna waxaan leenahay saddex Siciida iyo xabad Daawuda, waa afar, saddex Gadabuursiyo xabad Ciisaa iyo afartii Habar Jecliyo, afartii Habar Awal, oo deegaan ku salaysan nidaamka 4.5. Aniguna dhul baan ku xisaabsadoon ku darsaday Somaliland, adna dhul baad ku darsatay. Midda kale, eed baad dakada naga wada saartay, Garaad Cabdikariino. Eeddaad dakada naga wada saartay waxaa tiri Isaaq wuxuu ka samri waayey Somaliland. Horta Somaliland Isaaq ma imane, nin Gadabuursiye baa yimi, waxaana horkacayay Garaad Xaabsade iyo niman Dhulbahantaa. Waxaa dagaal idinka dhexeeyey qolada Puntland ee walaalihiina Hartiya oo magaalada ka saaraysay, iyadoo ciidanka majoritigiisu baxay. Weliba Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal idiinma imanin, Muusena idinma imane, wuu idinku yimi. Axmed Siiraanyana wuu idinku yimi. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta halkaasay kala ahaayeen. Ee idinka iyo waxa israacay nin Gadabursiyo is horkacayoo magaalada idinkaa geeyey. Ina Cigaal kelmad baa laga qoro, wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta u nabadgelyaha." Way qorantay, weydiiya inta fadhida, garaadadoo dhan waa ogyihiin wuxuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi ee yaallaa. Somaliland 1991-kiina heshiis a bar ka ahaydeen bay ahayd. 60-kiina dee maamahbaaba idinka idinku baxdo, laayaa garaad ayaa tidhaahdeen oo idinkaaba lahaa. Aniguse Muuse Biixi iyo Cirraba waan ka aragti duwanayo, waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu deegaankiisa fadhiyo oo qabiil qabiil qasbi karaa ma jiro, maamul qabiil qasbi karaana ma jiro. Somalilandna Dhulbahanta ma qasbi karto. Maalintii horena aragtidiina Daahir Riyaale idinkaa keensaday Somaliland, Laascaanood 15-ka sanana idinkaa ku hayey. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka qof reer Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahante haystay ma jirin, ila gariilahay bay taqaanaa, gartaada waa la akhristahay. Saacaddaa keensateenna idinkaa keenay, saacaddaa saarteenna idinkaa saaray. Ama waayuu haydin bedelo, ama Muuse haydin xumeeyo, ama Daahir Riyaale haydin wanaajiye. Horta aragtida Somaliland ku salaysan maaha aragti ku salaysan Isaaq. Isaaq Somaliland ma lehe, Somaliland waa qabiil walba oo meesha yaalla. Aragtida Somaliland iyo colaadaha isdhex dhigina. Somaliland waa maamulka meesha jira, ninba aragti buu ka leeyey. Maamul Puntland soo kamaydaan bixin, dastuurka Puntland baa ku jirtaa, aragtuu ka leeyey. Caawa haddii doorashada eridanay u dhacdo, xildhibaanadaa helo, wuxuu odhan Ilaahay baa og. Haddaa u maqlaysaa oo maamulka Puntland dee dastuurkii laydinkama masixin, Somalilandna dastuurka saasa ugu jirtaa, labadaba idinkaa saxeexay. Ma cid baa kula saxeexday Dhulbahanto? May wey. Taana Dhulbahanto waxaan jecelahay inuu gartiisa akhristo. Wixii hore laga soo tegay, ama Puntland saxeexa ama Somaliland saxeexo, wixii hore horta laga soo tegay waa laga soo tegay. Sidanaa rabtaan inaad Puntland ka tagtaanna idinkaa raba, inaad Somaliland ka tagtaanna idinkaa raba. Rabitaankiinaana shaqaynaya. Taa ku abshira, taa ku abshira oo cid baan samraynoo xad soo xidhaysa, cid baa tegaysa, cid baa samraysa. Muusaa noogu waanlaa, Muusena waa soo kala calaf qaadeen. Muuse Biixi baa dad noogu waanlaayo, Muusena waa soo kala calaf qaadeen oo waa kala tagteen oo waa isdayseen. Ina Biixi Cabdi nin kaloo waalanoo waddada aysa sii daynayaana ma islihi. Ciro qodob dastuura u yaalla, kaa Puntland iyo Danay u yaalla, uu isu nabaya doorashada Soomaaliya in xildhibaanada 4.5 ka Dhulbahante uu qaato. Qodobkaasi waxa weeye in gogol laydin dhigo buugga Ciro intaasaa ku taalla iyo nabad yeela iyo diidmo waa dood idinka idiin furan. Weliba anigu Cira inuu buugga ku qorto dee Somaliland buu ka baqanaya, doorashuu gelayahay. Waxaa la waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan Liibaanahay, Dhulbahanta Somaliland kama mid ahaa. Buuggayga ololaha dadkubaa iga codeeyaan. Haddaba maqlaysaan, Dhulbahante Somaliland kama mid ahaa ayaabaan ku qoran lahaa. Hadda doodaas caadi ma maqlaysaan? Haddaba waxaan idin leeyahay, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo margoy, Dhulbahanto waa ku saxsanaydeen inaad deegaankiina ka difaacataan Musabix iyo madaaficida la dhacaya oo aan waxbaba maqlaynin. Idin odhan maayo u jiibsada, idinmanaanaan lahayn horena, idinmaanaan odhan, maantana idiin odhan mayno.
Haddii deegaankiina la yimaadana inay isdifaacdaan waa aayad Ilaahay. Isaaqna ka sugi maysaan, Somalilandna ka sugi maysaan, Daaroodna ka sugi maysaan. Inay isdifaacdaan waa aayadaha Ilaahay. Laakiin deegaanka waxaan idinku haynaa waa nabad. Inay carradiina ku ekaataan oo maamulka SSC uu carradiisa ku ekaado, Dhulbahanto odhan maaye, oo tiknikadiinu ku ekaato deegaankiina, oo aad ka jawaabtaan haddii gacan qaldani nin la soo adeegsaday, ama xagga Hartiyada laga soo adeegsado ama xagga Muuse Biixiye, hadduu ninku idinka idinku abtirsado dhib geysto, inaad ka soo jawaabtaan oo aragtidaa aad ka soo jawaabtaan. Nabadda waa shay qaaliya oo ina wada anfacaysaa. Wasaarad baa jirta, waddadaas inay furanto waa waajib ummadda ku waajiba, ummadda Laascaanood ku nool iyo tan waqooyiga kale ku nool iyo ta Puntland ku nool iyo ta Xamar ku nool, intuba waddadaa dhaqaalaha ay isu soconaysay waxay anfacaysay in ummaddu noolaato, oo ay ummaddu inay noolaato ayay anfacaysay, oo ay qeyb weyn ka ahayd oo ay ka wada difaacaysay. Jaadaya mudan yaaliyo marwe. Aragti kalena waa igu soo turtuurtaanoo hiil kursi, hiil kursi, hiil kursi. Kursiga waa la wada doonaya. Garaad Jaamac iyo Dani waxay ka wada shaqaynayaan kursiga Soomaaliya sidii loola wareegi lahaa, iyadoon dastuurka Puntland Khaatumo fasaxaynin. Ayuu yidhi bartaana fadhiista, biil la qaata inta doorashada Xamar laga gaadhayo. Waxa saaka Majeerteen iyo Garaad Jaamac iyo Danay saaxiibka ku yihiin waa sidii kursiga Xasan Sheekh loola wareegi lahaa. Kursiga waa la wada rabaayo walaalo, adna waad rabtaa, adna waa rabaa. Habar Jeclaa fa rabta, Isaaq baa raba, Dhulbahantaa raba, Hartibaa raba, Danay baa raba, adigaa raba, Hawiyaa raba. Kursigu waa xukun, ceebi kuma jirto in Garxajis kursi rabo, codna uu rabo, walaaladii weydiisto. Haddaba maqlaysaa, shalayna dadun baa codaynayey. Cabdiraxmaan Tuur waxa u dhiibay Habar Jeclo, waa la isu codeeyey.